Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa shir culus uga furmaya labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Master Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Kulankaasi qodobo culus ayaa diiradda lagu saaraya, wuxuuna hordhac u yahay wadahadalka lala gelayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kaalin intee la eg ayay ku leeyihiin hoggaanka dowladda Kenya? Waan soo koobi doonaa. 29-ka bishan, 2 maalmood kadib, waxaa furmaya fadhiga baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya halkaas khudbad ayuu ka jeedi doonaa. Mucaaradka, gaar ahaan xildhibaanada ku jira labada aqal, waxay wadaan shirar gaargaar oo ku saabsan kulankaas iyo sidoo kale ee firimbiga laga yeeri karo Villa Hargeysa, xilli Xamse Cabdi Barre oo amar ku siiyey golaha wasiirada ee xooggan inay u diyaar garoobaan difaaca baarlamaanka iyo sidoo kale dagaalka mucaaradka. Waa qodob kaloo muhiima. Madaxweyne hore Farmaajo wuxuu ciyaarayaa shax ka duwan midda mucaaradku ay ciyaarayaan ee ku saabsan dagaal toos in lala galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, kadib markii uu diiday inuu ku biiro madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Yaa guulaysan doona, musharax dagaalamay iyo musharax dibad wareega? Inagoo ka eegayna doorashadii 2022 iyo doorashadii 2017-kii. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo Dubay, waddanka Isutagga Imaaraadka, ka wada shirar halkaas, shirar duceedyada ayaa waaweyn kulanku ka qaybgelaya uun waa magacuyaal. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan. Waa Sabti, 27-ka bisha sagaalaad 2025. Ku soo dhowaada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowno. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu wadaa kulan culus inuu ku dhex maro labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Shirkaas ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wuxuu hordhac u yahay shirka lagu wado inuu dhex maro madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka la filayo in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada uu ka dhici doono dalka Kenya maalinta Isniinteenna soo aadan ayaa wuxuu hordhac u yahay, sidaan xogta ku helnay, ajandaha lagu wajahayo qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tabaabushaysi siyaasadeed oo ku wajahan wadahadalka. Shirka ka furmaya Kenya oo dhex mari doona labada hogaamiye ayaa loo arkaa mid siyaasad ahaan miisaan culus ku yeelan kara xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan marka la qiimeeyo ballamihii horey loo galay ee ka dhacay Abu Dhabi iyo kulamadii mucaaradku ay la yeesheen Axmed Madoobe iyo sidoo kale musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni. Labada hogaamiye ayaa xoogga saaraya sidii ay u midayn lahaayeen marka hore mabda'iyan iyo mowqif siyaasadeed, loona abuuri lahaa isbahaysi xooggan oo ka dhana madaxweyne Xasan. Shirku wuxuu diiradda saarayaa in si wadajira loo wajaho qorshayaasha mucaaradka, gaar ahaan sidii loo abuuri lahaa cadaadis siyaasadeed iyo mid caalamiyo lagu wajahayo doorashada Soomaaliya iyo qodobada laysku hayo dastuurka. Nairobi waxaa lagu soo xulay, aan idhahdo, Nairobi waxaa markaasi ku sugan weli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa shirkaas inay ka qayb galaan, waxaana qorshuhu yahay in lagu soo dhiso tuul siyaasadeed oo lagu wajahayo saddex dhinac: kow, fadhiga baarlamaanka; labo, wadahadallada; saddex, fariinta beesha caalamka. Midowda Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa la filayaa inay noqdaan hal mowqif, taas oo qorsho midaysan oo lagu wajahayo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalka hadda la filayo. Isdiyaarinta mucaaradnimo, in lagu heshiiye qaabka loo wajahayo ee hanaanka doorashada. Sidoo kale labadan hogaamiye ayaa saameyn ku leh banaanbaxyada lagu wado inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo loo arkay iyadana mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel inay doonayaan. Shirkan ayaa haddii uu miro dhalo waxaa la saadaalinayaa inuu si weyn u kordhi kara cadaadiska siyaasadda ee ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana inuu abuuro xaalad mucaaradad midaysan iyo sidoo kale qorsho dhab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan la aaminsan yahay inay dantu u run sheegtay oo uu doonayo in heshiis uu la galo labada hogaamiye oo muddo dheer dagaal kula jiray madaxweynaha Soomaaliya.
Taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay dhici karaan isbedelo. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxa kulanka Nairobi ee dhacaya maalinta Isniinta ee na soo aada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay wafdi ka socday ururka Jaamacadda Carabta, kuwaasoo dalka u yimid hirgelinta mashruuc weyn oo lagu taageerayo manhajka waxbarashada Soomaaliya iyo horumarinta Afrika iyo Carabta, dalalka ka yani ku jira Jaamacadda Carabta ee Afrikaanka. Dhowaan ayaeed markii safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya weerar xoogan uu ku qaaday ee ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dalalka Islaamka, taasoo ku sheegay in loo aas-aasay la dagaalanka Etoobiya, laakiin aysan waxba ku soo kordhin cilmigii iyo caqligii lagu midiyey Carabta ee ku saabsana inay u gurmo waayeen Qasa. Waaye, dhanka kale aynu eegno. 2 maalmood kadib waxaa furmaya fadhiga baarlamaanka, waana meesha isha lagu hayo si xooggan weliba. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmaya. Madaxweynuhu dhowaan ayuu codsaday dib in loogu dhigo fadhigii golaha muddo. Bishan 29-keeda ayaa la shaaciyey inuu furmayo. Saddex qodob oo waaweyn ayaa jira oo cabsiya. Mid, xildhibaano si aamusan u abaabulaya mooshin ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Labo, xildhibaano iibsaday firimbiga oo qorshahoodu yahay fadhiga inay ka yeeriyaan Villa Hargeysa, khudbadda madaxweynena carqaladeeyaan. Saddex, dagaal gacanka hadal inuu dhici karo, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya qaabaysay ciidamo la sheegay dhar cad inay yihiin, kuwaasoo loogu talagalay fadhiga baarlamaanka inay galaan, gudahana u galaan, lana socdaan xildhibaanada isku dayaya inay arbushaad iyo carqalad ay ka sameeyaan. 2 maalmood kadib marka uu furmo fadhiga Villa Hargeysana uu ka furmo, waxaa soo baxaya warar muujinaya in mucaaradka iyo hogaamiyaasha hadda aan soo xusay, Jubbaland iyo Puntland, wadaan qorshe cusub oo gudaha baarlamaanka laga bilaabayo banaanbaxa. Qorshahan ayaa ku soo beegmay xilli ee xiisadda siyaasadeed ee Muqdisho ay cirka isku shareertay, iyadoo mucaaradku ay doonayaan cadaadis siyaasadeed, mid bulsho inay ku saaraan xukuumadda madaxweyne Xasan in laga laabto go'aamada lagu heshiilaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa la sheegay inuu amar cad siiyey golihiisa wasiirada, kuwa ugu awoodda badan xukuumadda, inay safka hore ka soo muuqdaan fadhiga baarlamaanka, taasoo lagu fisiray diyaargarow ay dowladda ugu jirto iska caabin banaanbaxyada mucaaradka ee suurtagalka ah iyo iska horimaad siyaasadeed inuu dhex mari karo mucaaradkii muxaafadka. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku booriyey xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha amnigaba inay ka feejignaadaan iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo fadhiga baarlamaanka, lana hubiyo ee marka hore in la galo difaac dhaba oo lagu midoobay. Wasiir walba oo dhallinyaro ah aba awood leh ayaa safka hore la fariisi doonaa. Sidoo kale wasiirka waxaa lagu amray min shan xildhibaan inuu keensado oo isaga ku aragtiya, wasiiru dowlahana sidaasoo kale min laba xubnood ayaa loo diray, wasiir ku-xigeenkana sidaasoo kale. Mucaaradka ayaa horey u ballan qaaday inaysan ka laaba doonin banaanbaxida halka ee dowladduna ay ku adkaysanayso in la ilaaliyo nidaamka amniga caasimadda. Tani waxay abuureysaa cabsi in maalmaha soo socda Muqdisho mar kale ay martigeli doonto xiisado kacsanaana kadib fadhiga baarlamaanka, markay fariimo ka diraan madasha samata bixinta mucaaradka xildhibaanada ka mida ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Way hagaag. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaan ciyaaraya shax ka duwan midda mucaaradka. Halka mucaaradku ay ku jiraan dagaal siyaasadeed, mid ciidan, banaanbax abaabulkiis iyo qorshe, isagu waxau wadaa ajenda ku saabsan in qurbaha laga ololeeyo, sida hadda qabaan indheergaradku. Yaasha marka la isweydiinaya ayaa ku faa'idi doona ee aamusnaanta Farmaajo iyo qaylada Shariif iyo xubnihiisa madasha mucaarad? Waa su-aasha togan ee taagan maanta. Inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ka maqan yahay Muqdisho, haddana go-aanka uu ka fogaaday ama uu kaga fogaaday in mucaaradka go-aankooda lagu biiriyo in banaanbax la abaabulo, dad badan ayaa u arka inay isaga yacni ee saameyntiisa hoos u dhigayso, halka taageerayaashiisuna u arkaan in saameyntiisa ay kordhinayso. Dhowaan warbixin uu ku daabaca boggiisa Facebooka ayuu ku cambaaray jirdilka arxandarrada loo geystay Sheekh Axmed Siicow oo ah nin da-ah oo degan xaafadda Sinai. Muuqaal laga duubay ciidanka booliiska jirdilayana lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo sababay dhimashada hal askari, darawalkii Xasan Cali Khayre, oo dhowaan ka dhacay saldhigga booliiska Warta Nabad.
Farmaajo arrintaasi wuxuu ku tilmaamay muuqaalada isagoo ka hadlay in hooyooyin iyo sidoo kale aabbayaal la garaaco inay tahay bahdilaad aan loo dulqaadan karin oo soo gaartay qarankeenna, isagoo dalbaday in sharciga la hor keeno cid walba oo falkaas ku lug yeelatay. Xuquuq iyo sidoo kale sharafta muwaadiniinta waa aas-aaska dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu Farmaajo ku yidhi qoraalkiisa, isagoo intaasi ku daray in xadgudubyada soo noqnoqday ay cawaaqib xumo waartay u keeni doonaan xasiloonida dalkeena Soomaaliya. Haddaba ereyadaas sida taxatarka yacni uu uga hadlay waxay u muujinayeen inuu door biday tallaabooyinkii mucaaradku ay qaateen inuusan ka hadal, dagaalkii mucaaradku galeen inuusan ka hadal, askarigii laga dilay Xasan Cali Kheyre inuusan ka hadal, oo dhacdadaas uu ka hadlayo tan ay markaasi islahaayeen. Dad badan ayaa aaminsan in Farmaajo uu ka xeeladaysanayo awoodaha ismaquuninta ah, isagoo aaminsan wixii shalay lagu sameeyey haddii dib uu sameeyo inay sumcad xumo u keeni karto, wixii uu diidanaana inuu aqbalo, yacni ay u arkaan, yani inuu u arko isagu caqabad inay ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Waayahay, dhanka kale aynu eegno. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulamo ka wada dalka Imaaraadka Carabta. Warar hoose waxay sheegayaan halkaas inuu ka bilaabay aragti siyaasadeed, kulamo daceedyo iyo sidoo kale ee ajendo lagu sheegay inuu yahay mid looga hadlayo ee hadafka Hargeysa ay doonaysa inay gaarto ee ku saabsan aqoonsiga caalamiga. Imaaraadka ayaa kaalin xoogan kula siyaasadda Hargeysa. Waxaa warar hoose sheegayaan kulamo daceedyo dhacay in madaxweyne Ciro uu ku dalbaday in lala kulansiiyo ee madaxweynaha Maraykanka Trump, Imaaraadkuna arrintaasi uu kala shaqeeyo, taasoo loo arko go'aan xukuumadda Hargeysa ay ku doonayso markaan Khaliijka, gaar ahaan Abu Dhabi, inay u samayso isbeddel ku saabsan gaarista hadafka. Shir sidoo kale ku saabsan arrimaha cimilada iyo sidoo kale ee macdanta ayuu kaga hadlayaa kulanka ka dhacaya Dubai oo Ciro ka qayb galaya. Waay, ugu dambeyntii, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa, waa aan idhahdo wasiirka beeraha ee guud ee Soomaaliya, ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale banaanbaxayaasha ku tilmaamay caqabad inay yihiin, isagoo tusaale usoo qaatay madaxweyneyaal hore sida madaxweyne hore Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne hore Maraykanka Joe Biden, Muuse Biixi iyo dhinacyo kala duwan oo ku sheegay inaysan ahayn mid saxa midda hadda mucaaradka Muqdisho ay doonayaan. Muuqaalkan daawo.
Xayir Maareeye aad taqaaniin, laba xil ayaan dalkan ka hayaa. Dabcan waxaan ahay wasiirka beeraha iyo waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan ahay xildhibaan qaran oo lagu soo doortay magaalada Muqdisho. Maanta magaca xildhibaanka ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan fariin ugu diro. Wax badan ka dhihi maayo horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed samaynayso, oo sidaad ogtihiin horumar weyn ayaa jira. Dalku dhaqaale ahaan wuu soo korayaa, amnigu wuu xoogeysanayaa dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho aad markhaati ka tihiin sida ay isu beddeshay amnigeedu. Ciidamada qaranka ayaa ka
Muuqaalkaas daawateen waa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha Soomaaliya, oo ka hadlay banaanbaxa Muqdisho la baajiyey iyo sida madaxweyneyaal hore oo ku saabsan siday ula falgalaan dowladda markaas joogta markay xukunka baneeyaan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Akhyaaray, nabadgelyo.